Cabdiweli Nuur Maxamed waa wiil yar oo 10 sano jir ah. Waxa uu naafo ka yahay labada lugood iyo labada gacmood ee xubnaha jirkiisa, waxa uuna ku socdaa gaariga yar ay dadka naafada ku socdaan. Cabdiweli haddii uu naafo ka yahay xubnaha jirkiisa, naafo kama ahan caqliga oo caqligiisu waa taam. Waxa uuna leeyahay hamiga iyo hiigsiga ay leeyihiin ilmaha asaagiisa ee laqayrka. Waxa uuna wax ka bartaa iskuulka hoose dhexe ee Alqalam ee degmada Beled Xaawo. Waxauna Cabdiweli iskuulkaasi wax uga bartaa si akhris iyo maqal ah, balse waxba ma qori karo gacmaha oo uu naafo ka yahay dartood. Mar aan maanta ku booqday iskuulka Cabdiweli uu wax ka barto ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxa uu barto inuu wax nooga akhriyo.
Magacaadoo saddexan?
Cabdiweli Nuur Maxamed Xoosh Xanab.
Waa tahay, iskuulkaa dhigata magaciis?
Alqalam.
Fasalkee tahay?
Koowaad.
Waa tahay, waxaad baratay maxaad noo akhrin kartaa?
A B C D E F G H I K K L M O P Q R S T U V W X. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sidoo kale waxaan isna wax ka weydiiyey xaaladda Cabdiweli Cabdifataax Maxamed oo ah maamulaha iskuulka hoose dhexe Alqalam oo uu wax ka barta Cabdiweli Nuur Maxamed. Waxuuna iga waramay xaaladda Cabdiweli iyo sida ay wax ku baraan.
Dabcan iskuulka wuxuu ku soo biray 2016-dii. Sida aan aragnay, wuxuu naafo ka yahay gacmaha iyo lugaha intaba naafo ka yahay. Waxaan marka haddaan macallimiinta iskuulka nahay aan xil iska saarnay ninkaas sidii xuquuqdiisa u heli lahaa, intaan awoodnana aan wax u bari lahayn. Nursery buu ka soo bilaabay, hadna wuxuu marayaa galaaska koowaad buu marayaa. Reerkan waxay ka soo guureen dadki waxay ahaayeen ka soo laabtay qaxootiyada xeryaha qaxootiya ee Dhadhaab ka imaaday ahaayeen. Xilliga ayadoo iskuulka la keenayay ba soo degeen magaalada oo imaadeen.
Dhanka kale waxaan isaguna hoygiisa oon sidaas uga fogeyn iskuulka wax uu ka barta Cabdiweli aan ku booqday Nuur Maxamed Xoosh oo ah aabbaha dhalay Cabdiweli. Waxuuna iga waramay xaaladda wiilkiisa iyo rajadiisa caafimaad haddii uu helo cid ka caawisa caafimaadkiisa.
Wiilkaygu waxa weeyaan 10 jir weeye. Marka 10-kaas sano iyo uurka habirta inta ka inta naafa aan hadda xambaarsannahay buu ahaa. Ilaahay baan maslaxadaas iska lahaa. Anigu hadda banaanka wax ku qabsada ma jiraan. Wax alla waxaan u qaban karaa ama diin aan saaro ama takhaatiir aan u geeyana, wixii tabarteeda waan maray. Wix allaala wixii hadda aan qabtayna hadda Ilaahay cilmigiisa ma uusan ku darsanin. Gacmahana hadda wax kuma qabsan karo, lugahana kuma socon karo. Meeshuu ka socon lahaa waa dhabarka, dhabarkiibuu ka istaagi lahayahay. Marka saas aawadeed yuu curyaan ku yahay. Hadduu hadda helo takhaatiir waaweyn oo caalami ah, hadduu helo, Ilaahay waxaan ka baryahayaa asagoo lugihiisa ku socda oo lugihiisa ku socda in Ilaahay siiyo oo Ilaahay tusaa Ilaahay ka rajaynaya. Wuxuu u baahan yahay bini aadamnimo u baahan yahay, muslim iyo gaalaba wixii wax u qaban kara yuu u baahan yahay. Hadduu hadda helo oo Ilaahay u kaalmeeyo, Ilaahay baa kaalmahaas leh, loo kaalmeeyana asaga oo nabad qaba oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax ku taraya oo nabad qaba inaan arki doono yaa Ilaahay ka rajaynaya.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, wararka STN, ismaamulka Mandera.